Xulka ciyaartoyda Soomaaliya ee da-dooda ka hooseysa 17 jirada ayaa dalka dib ugu soo guryo noqday kadib markii ay kasoo qayb galeen tartanka African Cup of Nation ee lagu qabtay wadanka Algeria. Ciyaartoyda Soomaaliya ayaa muddadii uu tartankaasi socday waxay ka qayb galeen saddex kulan, iyadoo laba ka midana laga badiyey, hal midna waxay galeen barbaro. Hase yeeshee guud ahaan cayaaraha ay cayaareen ayaa waxay ahaayeen ciyaaro aada u wanaagsan, waxayna muujiyeen dadaal iyaga iyo macalimiintooduba. Runtiina waxaa lagu ammaanayaa sida ay iskula qabsadeen iyo sida ay u diyaariyeen macalimiintu ciyaartoydaasi. Waxaana lagula taliyay gebi ahaanba xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed in ciyaartoydan aan la kala dirin ee gacanta lagu hayo. Haddaba soo laabashada ay kusoo gurye noqdeen dalkooda ciyaartoyda waxaa warbixintan inooga diyaarisay waryahayaga Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Waxaa maanta Muqdisho soo gaaray ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ee kusoo guuldareystay tartanka ciyaaraha Koobka Afrika ee 17 jirada, kaas oo ka socday wadanka Algeria. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa lagu soo dhaweeyay ciyaartoyda, waxaana soo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan bahda ciyaaraha Afrika oo ka kooban 54 wadan ayaa waxaa kaliya nasiib u yeeshay inay sanadan tartanka ka qayb galaan 12 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto. Waxaana suurageliyay in Soomaaliya ay ka qayb gasho tartanka guushii ay xulka qaranka 17 jirada kasoo hooyeen koobkii 17 jirada ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Soomaaliya ay kusoo guuleysatay. Guuldarada ay xulkeena lasoo noqdeen maanta markii laga tago in Soomaaliya ay ciyaarto koob noocan ah ayaa wax weyn uga dhigan guud ahaan bahda ciyaaraha, balse bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan helin garabkii ay ka rabeen inta ay u diyaar garoobayeen koobkan. Sidoo kale ma aysan helin soo dhaweyntii ay lahaayeen ciyaartoyda qaranka ee 17 jirada. Qaar ka mid ah wafdigii la socday ciyaartoyda iyo mas'uuliyiintii kusoo dhaweeyay garoonka ayaa la hadlay warbaahinta.
Xulka oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Guulihii aad soo hoydeenna waa guul mataqaanaa ciyaar wanaaggii waa muuqateen, sababtoo ah ciyaaraha qaybtood inaad ka ciyaar fiicneedeen ayay muujinaysay oo idinka waddamadii aad la ciyaarayseen, sida ciyaartii lagu furay ee Algeria iyo Soomaaliya ay Soomaaliya ciyaar wanaagga iyo boosishinada ay ku sarreysay oo 57% ay haysatay. Arrintaas waan uga mahad celinaynaa xiriir kubadda cagta dadaalka uu sameeyey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee u qalma inay Soomaaliya matalaan.
Soo dhoweynta loo sameynayo ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed, runtii qof walba oo Soomaali ah ama adduunyadoo dhan, Afrika ama Carabtaba, way dareemeen in ciyaartoyda xulka Soomaaliya ay matali karaan magaca Soomaaliya. Run ahaantii, muddadii faraha badneed oo aniga aan ka mid ahaa ciyaartoydii dalka iyo macallimiinta, waxaan xaqiijinayaa hortiinana aan ku xaqiijinayaa inay tahay markii ugu horreysay ciyaartooy Soomaaliyeed ee mansabka iyo magaca iyo sharafta ay u soo hooyeen ummadda Soomaaliyeed.
Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa qaabka wasaaraddeena isboortiga inoo garab taagan tahay oo ciyaartoyda inoola soo dhaweysay maanta oo aragtaan oo halkaa ka aragtaan. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto u sheego, Soomaaliya way dadaashay. Waxaan ka qayb galnay tartan aanaan nolosheenna ka qayb gelin. Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta xilligii si loo aas-aas ilaa hadda aanaan ka qayb gelin 17 jiro akaaf. Hadde waana garan kartaa markii ay stage ka baxdo Africa, adoo Africa, annagoo Africa matalaynaan tagnay meesha oo matalayna mataqaanaa CECAFA, waddamada bariga bartamaha Africa, halka waddana uga jiraan ahayn tartanka, waddamada kale oo waqooyiga dhinacyaas u badnaayeen. Haddee loogama sheekaynayo wixii dhacayna, Soomaaliya way daawanaysa kulli. Ilmaheennuna way dadaaleen kolley intay karaan, annagana kolley waa ku qanacsannahay ka xiriir ahaan iyo ka wafdi ahaantii la socdaba.
Kolley warbixintii waa la dhiibay, Bashiir iyo nala socday baa dhiibay. Muhiimaddu waxa weeye in ciyaartoyda Soomaaliyeed ay dadaashay, meelaysan weligood gaarin ay gaartay, CAF ay ka qayb gashay, bariga iyo bartamaha ay matalayeen keligood. Warbixintaasoo dhan waa laydin siiyey. Sida laydiin sheegayna, garab istaagga dowladeed haddaan loo helin isboortiska Soomaaliya wax socon karaa ma jiraan. Waa la ogyahay dowlad walba waxa isboortigeeda ay ku kharash garayso ama ay la daba joogto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyana inay ka soo bixi doonto idinka Rabbi.
Alxamdulilah, waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala oo maaragtay si nabada nagu keena dalkeennii hooyo iyo dadkeennii. Run ahaantii Xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxau sameeyeen dadaal badanaa sameynay, dhallinyaradana banooni fiican ay ciyaareen, sharaf badan ayay muujiyeen, dadaal badan intaa tabarteena ahayd waa ciyaarnay. Xiriirkeennana waana garab istaageen, waa dagaalameen, waa wax badanaa la soo sameeyey. Run ahaantiina guusha waa iska nasiibka meesheedii waaye. 54 dowladood inaan 12 dowladood ka naqanay wax weyn waaye. Tartankaana dhallinyaradeenna way ku cusbaayeen, natiijada ay sameeyeen iyo guusha ay sameeyeenna waa ogtihiin. Ta kaleeto dowladaha caalamka oo dhan waxa waaye insha Allahu tacaala xiriirkeena waxay la ciyaareen xulka Senegal oo kale.
Nimco Muxudiin Cabdoofi, Somali Cable TV, Muqdisho.